Aa, si fiican.
Asalaamu calaykum taliya.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Taliya, aabaan doonayna inayn aan soo aragno quraacdiina aanu siinay.
Maxaa ustaan quraacdii? Quraacdan baadh, deedna u sii daa. Waxaan soo arkay. Alaabtana baadh. Soco xaggaa hore, xaggaa hore gee meesha.
Nabad.
Hooyo.
Hee hooyo.
Aabba majaalku ka quraacanaya?
May, quraac fiican buu cunay, hore quraac adiga yuunu kaa xanaaqina.
Saaka iskuulma jira miyaa?
May, aniga ka jooji.
Oo maxaad uga joojisay?
Mamaa biyo jeel ku jiro iskuul taga.
Maxaad uga dhigaysay si qof balaayo ku dhacda weligii soo noqon dooneen? Imtixaankan eega. Cajaa'ib.
Ilaa saaka wax hore kama hayo.
May haddaynu kolley xog ka helaynaa cidun haddaynu kolley jaamacadda ku aragno.
Saaka jaamacaddan aan imaaday maigamaba haynba, ka waran?
Waayo?
Ma garanayo, wax weyn baa iga khaldan, ma garanayo sidaan ahayba. Eeg waa taas hadda. Maxaad ku qoslaysaa iminka?
Waxba, waxba saaxiib.
Ma malaynaysaa meesha wax laga helayo?
Haa, way dhici kartaa.
War meesha wax ma yaallaane, waa in waxyaabo kale laga howlgalaa ee naga marsha.
Mashruucu intuu socday wax khalada ama oo halis uu ku jiro inuu dumayo nalamii soo wadaagin injineeradu. Waxaan haysanaa injineerada ugu wanaagsan xagga dhismaha dalka. Xagga kalsooni buuxda ayaan ku qabay inaan waxba ka jirin, laakiin ma garanayo haddana sababta.
Mararka qaar maqaadiirahan oo kale way iska dhacaan. Waxaan odhan karnaa waxay ahayd qadar Ilaahay oo xagga samada ka qoran.
Laakiin Jaamacow, miyaan ahayn se wax u dhaceen laga daba tago?
Waa sax walaal, maya way tahay.
Gudaha shirkadda anigaa baadhaya, reportsko dhan anaa dib u eegaya. Haddii aan helo anaa idinla soo socodsiin doona.
Waxaad hesho degdeg ila soo socodsii waaye.
Maanta dhan waxaanad wadan waxba aanu kama fahmine, laakiin waxaan rabnaa dadkii eheladii laga dhintay inaanu la hadalloon iyaga la heshiino.
Muhiimaddu waxa weeyaan intaan hawsha ku jirno in xaajiga la soo daayo.
Arrintaa looyaradda ka howlgelaysa ee hawshan kaloo inaga soo gabagabeeya.
Waan dhammaynaynaa annagu hawshan kale. Hawshu waxay unbay ku soconaysaa dadkii dhaawacmay in la siiyo barigooyadii oo lala heshiiyey, intaas weeyaan.
Adeer, hawshaasay ku dhan tahay. Adiguna hawsha waxay ku odayadu ka howlgelayeen waa inaad soo diyaariso.
Waa diyaar caaqil, waan ka howlgelaya.
Waa saas weeye hadda, waa sax, way dhan tahay hawsheena, way dhamaatee, annaguna waan sii kacayna.
Shaqadaynu isla ogeyn si wanaagsan ba u qabateen, ka mabsuuday. Ka hawshii kale aynu wataa halkii qarashaadkii aynu isla ogeyn waa kuwa. Waa mahadsantiin. Iminka laga bilaabo isma naqaan.
Hadduu jaanis la soo iguma soo warceliyeen.
Da haddana qofka lagama daalo, waa lagu celceliya saaxiib. Xitaa miyaanad arkayn asxaabtiisi kale ma joogto? Waxaa laga yaabaa inay hal meel wada joogaan. Iyaga ma wacnaa?
Iyana wacnaa markaa.
Fu'aad baan wacayaa. Halo, iska wara walaal. Waan fiicanahay walaale, Kooshin ka warrama. Ma kaa agdhow yahay walaal? Haa, okay, waayahay. Meeshaa ma iman karnaa walaal? Aniga Hodan weeyaane. Haye walaal.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay meeshu waa saldhigga dhexe, haddana iyagu ku sii socdaan.
Okay, ina mar inagana.
Adeer,
Hawshu si fiican bay noogu socotaa. Insha Allahu ciddii ay khusaysana waana kala xaali doonaa. Wayna inoo dhammaan doontaa, waxaynu ka walwalaay meesha ma yaalin.
Oday, insha Allah hawsha inoo dhamaato. Odaygana waa la soo bixi. Hawshana si fiican bay noogu socotaa. Ilaahayna noo soo insha Allah.
Adeer, mar hore hawsha nagu dheeraato. Labiiradiina waan la hadlo, waxaan kula hawsha hadda hatay hawsha caqladu ka soo horeyso waa axsan.
Taa looyarka innagu dhaqan baynu nahay. Wax badanna dhaqankay ku dhammaynaa. Dhaqanka iyo sharciguna marka dhaqanka lagu soo dhammeeyo muu sharciguna wuu waafaqaayo oo saasaynu dhaqan u leenahay. Taa iyada halkaa inoo yar joogto innagaa dhammaysanayna insha Allah wayna hagaagi.
Xamid miyuu kula soo hadashay? May weli.
Aaqil, hawshu way socotaa. Odayaal bayna sugaya. Si fiican uga socotaa ina marayso.
Waanu tegaynaa soo maha? Okay. Waar salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xagee wax kuu maraya? Weli waxa ma cadda, hawsha weli wuu guda jiraa. Caqladii reerka ayaa reerka kale u tegaya si ay u ogaadaan qofka dhibaatada qaba.
Aab sugan yahay.
Wuu fiican yahay.
Wuu soo baxayaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Kooshin, wala aad baan uga xumahay waxa aabba ku dhacay. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay kasoo furdaamiyo.
Insha Allah, insha Allah. Hodan way soo wacda, waan arkay. Ku celi baan islaa waan iloobay.
Waa caadi, dhib male, waan ku dareemi karaa.
Keena banaanka. Kafee iska soo cabayna.
Haye, keena.